Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa waxay ka mid tahay goobihii sida ballaadhan looga daawanayay ciyaartii koobka adduunka. Bartamaha caasimadda, gaar ahaana meesha loo yaqaano Khayriyadu, waxay ahayd goobtii ay bulshada reer Somaliland sida ballaadhan caawa ay ugu daawanaysay ciyaartii qaadatay labada saacadood iyo in ka badan ee ay ku loolamayeen xulalka Faransiiska iyo Argentiin oo iyagu ciyaarayay ciyaartii kama dambaysta ahayd ee koobka adduunka ee lagu qabtay dalka Qatar. Taageerayaasha oo muddo dheer naawilayay ciyaartani sida ay ku soo dhammaanayso ayaa waxaa markii ciyaartu soo dhammaatay ee xulka dalka Argentiin uu ku guulaystay koobka adduunka, islamarkaana uu Faransiisku isagu goobta isaga huleelay, waxaa la hadlay warbaahinta qaranka Somaliland, gaar ahaana telefishinka qaranka Somaliland, taageerayaasha xulalka Argentiin iyo Faransiiska oo ka warramay ciyaarta iyo qaabka u dhacday iyo sidoo kale siyaabihii kala duwanaa ee ciyaartu ay u socotay muddadii labada saacadood ahayd ee loolanka ciyaartu socday.
Horta jiin baan anigu taageersanaa intuu Messi garoonka ku jiro. Weligaa iyo Allaha ka shakinin, weligaa iyo Allaha ha ka shakinin. Caawadi laga badin lahaa maba dhici karto, waayo goodkiiba wataa ninkii ugu fiicnaa kubadda abid intii la naqasay, ninkii ugu fiicnaa goolasha dee amba waan lahaa, nasiibkuna wuu badiyey oo waan ku badiyey goolal badis. Dee gooligayga imikana badiyey, markii horena anaa goolasha laybi. Ninkaas intuu garoon ku jiro, saaxib, waxaan ku leeyahay weligaa ha ka shakinin. Kii hore ka har, kana waa ka haraya, hooyadeed baa dhashay.
Magacaygu iyo Saalim Axmed Cabdicasiis oo ku magaca dheer Saalim Siiso, maadaamaan u jiray Faransiis waa laga badiyey, caawa ma seexan karo, moorajo mana seexanaya.
Dhididka dee caqligal maaha Messi fodhiinkii saa u garab maray inuu 2022 garab maro, caqliga ma gelaysa dee. Liyo Liyo Liyo, hadal male, hadal male. Messi waa Messi.
Caawa haddii lagaa badin lahaa ma seexan lahayd?
Waxaan ugu yimi ciyaarta, waxaan ku daawanayey cabaaye. Markii la berbereeyaan arkay in suuqa buuqa ka jiro, barxadda laisku soo baxay, saa darteed baa suuqa u yimi. Maba caqli.
Lionel Messi waa taageersaa, koobkii waa ku guulaystay, nimankii nabiga caaya waa ka guulaystay.
Waan soo dhaweynayaa TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu waqtigii haafkii hore ciyaarta daawaday, waxaa laba gool ku hormaray xulka Argentiin. Dee kadib anigu waxaan ahaa taageerayaasha xulka Faransiiska, xoog baan niyad jabay, daawashadeedii waan iska daayey, waan iska tegey. Dee dad baa ila soo xidho yidhi labadii gool waa la keenay. Marka imka shucuurtayduna xoog bay u sarraysaa, isma lahayn dee goolka labadaa gool waa la keenayaa, laba gooloo lama filaana weeye.
Waxaan ahay taageeraha Faransiis, waxaana teegaanayaa Kylian Mbappe. Kylian Mbappe caawa haddaan badin lahayn, caawa adduunka oo dhan waa qabsan lahayn. Iminka inaan gawaarida isku dhigaan yaru jiraaba. Maxaa sababay? Waxaa sababay rikoodhayaal. Hadday meeshu gaadho waa nasiib rikoodhuhu. Kubadduna waa barcad iyo bermadow. Sanadkii horena saasaan u ruxnay. Qaybtii hore waa laba gool, waa tii laga dhaliyey, laakiin annagu waa kasbanaa, laakiin rikoodhayaal weeye waxaan.
Waxaa ku dhow TV-ga qaranka Somaliland anoo taageersan Argentina, waan badiyay caawa, koobkii waa qaada.
Caawa ma laga yaabaa Faransiiska inaad kaga badiseen nasiib keliya inaad ka badinba?
May, koobka caawa Argentina baa iska lahayd.
TV-ga qaranka. Markaa intaa ka yimaado, horta Argentiin markii hore gurubyada waxa la way hadhaysaa, laakiin sanadkan waxay la isku ekayd 2002 ciyaartii koobkii la kala qaadayay France ku qaadaysay. TV-ga uma ekeen inay Argentiin wax la islaa gurubyada ku hadhaysaa, laakiinse de waxa dhacday sidii 2002dii kooxdii ku hadhay gurubyada ku hadhaysay, laakiin iyadu maanta de waxay hanatay koobkii, laakiin laisma lahayn way hananaysaa. Marka anu laakiin waxaana taageersanaa kooxda France, may France, waxaanan ahaa dee taageero France.
Faransa ma laga yaabaa waxyaaba Somaliland ka badin jiraan
Horta maanta lagama badin France, lagama badin, ma garanaysaa, dee kubad caadiya, laakiin nasiib baa lagaga badiyey. Kubaddeeda markay hore rikooryaal timaadana waxa weeyaan nasiib. Marka intaa ka yimaado, ma waxa la islaa goodku wuxuu ku tirsan wuxuu qaadanayaa.